Shirkii madasha wadatashiga maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya ayaa gebi ahaanba baaqday, iyada oo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5 lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo magaalada caasimadda ah Soomaaliya, Muqdisho, kadib markii ay xubnaha maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed ay ka keeneen cabasho la yaab leh oo la xidhiidha ka qaybgalka hogaamiyaha dadka deegaanka Bariga Soole, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ee matalaada shirkaasi inuu ku matalo dadka deegaankiisa, iyaga oo sheegay inaanay haba yaraatee suurtagal ahayn inay shirkaasi qayb ka noqdaan, maadaama ay maqan yihiin laba qaybood oo ka mid ah siyaasadda Soomaaliya koonfureed kuwa ugu muhiimsan oo kale ah Jubbaland iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo uu hore Siciid Cabdilaahi Deni u sheegay inaanu qayb uga noqon doonin wadatashi kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka koonfurta Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud si gaara u cantitabtay dastuur uu leeyahay, islamarkaasina uu sheegay inuu isagu siduu doono uu ka yeeli doono siyaasadda koonfurta ee Soomaaliya. Maamulka cusub ee dadka deegaanka gobolka Sool ayaa si weyn haatan ugu taamaya inuu qayb ka noqdo madashaasi wadatashiga maamul goboleedyada Soomaaliya, isagoo haatan wajahaya culays kala duwan oo kaga imanaya qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale qaybo kala duwan oo daneeya siyaasadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa isagu iska xaadiriyey magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu halkaasi u tegay sidii uga qayb geli lahaa shirka madasha wadatashiga qaran ee ANC da loo yaqaano, kaasi oo uu sheegay inuu qayb ka noqon doono, islamarkaasina uu rabo inuu dadkaasi ka dhex sheego ahmiyadda gobolkiisa u leeyahay guud ahaanba midnimada Soomaaliya, iyadoo haatan la aaminsan yahay in dadka deegaankaasi ay muddo badan ka cabanayeen maamulada Somaliland iyo Puntland. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyada Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay si qarsoodiya u sheegay inaanu isagu qayb ka noqon doonin dadaalo kasta oo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye kusoo fadhiisanaya miiska, maadaama uu yahay gudoomiyaha degmada Bariga Sool, sida uu sheegay, islamarkaasina uu laga yaababa inuu isagu dhankiisa soo diro mas-uul ka socdo deegaanka Xudur ee gobolkaasi Koonfur Galbeed ku yaala qeybo ka mid ah, uu sheegay inuu halkaasi la goosgoosan karo. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isagu taleefanka dansaday, islamarkaasina aanu haatan la sheegay inaanu magaalada Muqdisho kusoo socon, islamarkaasina uu si weyn u danaynayo inuu uga maqnaado magaalada Muqdisho. Dadka ayaa qiyaasaya in beelaha Daarood aanay suurtagal ahay inay qayb ku yeeshaan saddex maamul oo isbarbar fadhiya iyo weliba sidoo kale qaybo kala duwan oo ay taageerayaashoodu tilmaamayaan in xilligan aanay suurtagal ahayn inay SSC ka qayb gasho madashaasi. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in culays jira awgeed uu rabo inuu iskaga dejiyo arrintan ee aanay ka ahayn daacad iyo weliba sidoo kale dan iyo lexjeclo uu ka leeyahay dadka deegaanka Bariga Sool, maadaama ay ayaan xilligan Somaliland iyo Puntland oo ah laba maamul oo si weyn awoodda Soomaaliya saameyn ugu leh, iyadoo Somaliland sheegtay inay 40 sano ka hor ka goday Soomaaliya inteeda kale, caalamkuna si gaara ula macaamilo haatan, hase ahaatee waxay leedahay saameyn jira dhanka siyaasadda. Haddaba xogihii ugu dambeeyey shirkaasi madasha tashiga iyo weliba sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ayaa si weyn u tilmaamayay in haatan shirkaasi uu ku dhow yahay fashil iyo kala kac iyo guuldarro, maadaama uu Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye keligii isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in maanta gelinka dambe laga yaabo in qaybo ka mid ah maamul goboleedyadu ay soo gaarhaan magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay qayb ka noqon doonaan halkaasi haddii ay suurtagal tahay in madasha shirka la keeno Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ah maamulo saameyntooda wata. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey, sidoo kale xogihii ugu dambeeyey shirkaasi ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Ee daawade, haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin inaad subscribe-ta, like-ta, share-ta ku kasbayso si muuqaalkan uu meel fog u gaadho, islamarkaasina ay helaan dadka xogahan oo kale raadinaya. Sidoo kale waxaan idinku baraarujinaynaa inaad share garaysaan channelka, islamarkaasina aad fogeysaan.
War degdega, daawadayaal. Waxaa sifo aan la shaacin dib ugu dhacay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka furmi lahaa, isla markaasna lagu ballansanaa maanta oo ah taariikhdu 5-ta May 2025 in uu Villa Soomaaliya ka furmo. Shirka madasha wadatashiga qaranka sida qorshuhu ahaa waxaa ka qaybgeli lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana shir guddoonka iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Se waxaa dhacday in aysan joogin afar madaxweyne maamul goboleed oo kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka si kale loo eego, Puntland iyo Jubbaland sida ay wax u wado dowladda Soomaaliya kuma qanacsana oo xiriirka ayay mar hore u jartay. Laakiin madaxda la aaminsanaa inay maanta shirka kasoo qayb galaan islamarkaasna Muqdisho ay yimaadaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaasoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Se ma joogaan Muqdisho maanta. Wararka kale ee aan helayno xogtooda waxaa ka mid a in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Khaatumo State Firdhiye iyo sidaasoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe Xuseen ay.
Ay joogaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay dhanka kale joogaan madaxweynayaasha, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Amiir. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, xogta aan ka helayno xafiisyadoodu waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen uu iman doono Muqdisho berri aroorta hore oo taariikhdu tahay 6da May, maalin kadib xilligii lagu ballamay inuu shirku ka furmo magaalada Muqdisho. Sida oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xogta aan xafiiskiisa ka helnay waxa ay tilmaamaysaa in uu soo geli doono qorax dhaca galabta magaalada Muqdisho. Shirkaasna waxaa muuqata inuusan maanta marnaba furmi doonin, maadaama kooramkii loo baahnaa ee inta ogol shirkaasi qaarkood ay maqan yihiin, oo labada maqani waa Koonfur Galbeed madaxweynahooda iyo Galmudug madaxweynahooda. Waxaa sidii hore aanan kugu sheegay jooga magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee Khaatumo State Firdhiye oo Muqdisho isagu jooga, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo isaguna halkan jooga. Xogta kale ee Villa Soomaaliya laga helayo intaa ma dhaafsiisna, lamana shaacin sababta loogu dibdhigay shirka madasha wadatashiga qaranka, oo iyadoo warbaahinta horey loola wadaagay in uu furmi doono shirkaasi 5ta bisha loogu bedelay haddana 6da bisha. Ma sababo farsamo mise waxaa jira qodobo kale oo la isku hayo la iskuna mari la'yahay? Ilaa iyo hadda jawaabahooda ma hayno. Waxaan isku dayeynaa inaynu xiriiro kala duwan la yeelanno cidda ay qusayso jawaabu helidda su-aalahan idiin soo sheegay. Wararkan iyo shirka madasha wadatashiga qaranka xogtiisa ugu dambeysa wixii kasoo kordha halkan kala soco, daawade.
Ninkii Firdhiyaha horta wuxuu yimid uu iskeenay guriga garba isagoo inuu shirku qarsoomo yaa u fiican, sababtoo isagu burigu dabada haystaa moogta in la dhaqaaqo wuu rabaa. Marka kood gaari fuulaysada nool bixinin, gaadhigu inuu istaagnaadaan baa kugu daran.
Soo dulbaagay awoodda moosida qof loo helo.
Gaadhigu inuu dhaqaaqo.
Marka Ilaahay hoos baa ka tasbiixsan.
Tasbiixsan inuu dhaqaaqdaas waa imaan doona. Haddii uu dhaqaaqi waayo, waa intaas wax isbedelaa moogtahay.
Aad iyo aad, qof baa lacag bixinaya soo deg.
Ama ninka kursiga firiga kugu fadhiisiiyey oo go-aan labaad qaato gaadhigu, laakiin hadduu dhaqaaqo dadka wax bixiyo baad la mid tahay. Ma garan? Marka gawaarida tuulada lagu raacay alaha ka dhacdaa taas. Firdhiya isagu inuu gaadhigu dhaqaaqo iyo tusbax gaaban ugu fadhiya waa yimid ragga, laakiin ay qasabka tahay hadday maqnaadaan una soconaynin way murmi karaan, way doodi karaan. Intaa markaan kaga tago, Lafta Gareen baan tegaya. Ilaan Koonfur Galbeed oo ku xigtay.
Lafta waa ninka inta badan hadda isha aada loogu hayay.
Waa jokerka siyaasadda. Maanta siyaasaddani macna ma leedahay, Mr Daacad? Siyaasaddani maanta dhadhan ma leedahay? Ninka khadka dhexa ka ciyaaraya ee aan weli isqarxinin ee qiimaha ugu badan ku kacaya.